Soo dhawaad daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena warwareyn sababta dowladda Maraykanku ay u qaaday cunaqabatayntii dalka ee dabcan qayb ahaan saarneed Ruushka, gaar ahaan xilligii dagaalkan uu qabi ahaanba uu qadhaadhaaday, gaar ahaan maalintii Jimcaha ahayd oo gebi ahaanba khilaaf aad xoogan ka dhalisay wadamada reer Yurub. Qofkii ugu horreeyey ee reer Yuruba ee taageera ee mas-uula ee taageera dagaalka Iiraan lagu qaaday, ahaana qofkii ugu dambeeyey, ayaa ugu horreeyey qofkii ugu horreeyey ka cataaba markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu go'aan ku gaadhay in uu qaado ama khafiifiyo qayb ka mid ah cunaqabataynta waddanka Ruushka ee dhinaca saliidda. Wuxuuna noqday ninka markaasi loogu tilmaamay inuu yahay qofkii ugu liitay ee hogaamiya dalka Jarmalka 25-tii sannadood ee ugu dambeeyey waa hogaamiyaha dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka laba nin, laba qof oo kala dambeeya ayaa hogaamin jiray. Mid waxaad gobol loo jiray Angela Merkel, haweeneydii lagu tilmaamay birta fariidnimo iyo waxay meel dhigatay markaasi go'aan adag. Haweeney waxay ahayd marka ay lugeynayso ee soconayso dadku ay ahaanba taxtaxaashigeeda ay jeclaayeen, sida ay sheegaan dadka wax ka qora. Waxayna ahayd haweeney gebi ahaanba ad adag marka ay miiska wada hadalka fadhido. Waxay ahayd haweeney jecel dadka inay wax fahansiiso, qofka ay wax fahansiin weydana way ka tashan jirtay. Waana naagta dhistay dhaqaalaha ugu adag ee qaaradda Yurub oo dhan, kana dhigtay Jarmalka dal awood badan oo leh. Waxay maaraysay masiibooyin fara badan oo waddanka soo maray. Olaf Scholz ayaa ka dambeeyey oo isaguna wuxuu ahaa nin mowqifaad dhexdhexaada qaata, laakiin nin jilicsan oo hadeerto Merz la yidhaahdo ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey taageeray qorshaha duulaanka waddanka Iiraan, isagoo aan gebi ahaanba ka fiirsan. Haddana wuxuu noqday ribaaxadii ugu horreysay marka Yurub ay ku dhuftay madaxweyne Donald Trump uuna ogolaaday in cunaqabataynta qayb ahaan laga khafiifiyo dalka Ruushka, qofkii ugu horreeyey cururqoobay. Arrimahan waxay muujinayaan in wadamada qaarkood masiibooyinka ku dhacay ay isku mid yihiin: Soomaaliya, wadamada Carabta, qaar ka mid a wadamada Yurub, oo ah hoggaan xumo. Dadkuna haddii hoggaan xumadu ku dhacdo waa waxa ugu xun ee kugu dhici kara. Qoys hadduu aabbuhu ka xumaado oo aabbuhu uu noqdo qof balwad iyo qashin iyo dhibaato iyo tuugnimo yeesha, maxaad ka filaysaa wiilasha? Sidaas weeye waxa caalam islaami iyo caalamka qaarkood, wadamada qaarkood haysta maanta. Hadda garatay sababta gebi ahaanba ay tahay mar walba in loo sheego jilicsanaanta, liidnaanta iyo go'aan xumada iyo sidoo kale markaasi wiiqitaanka wadajirka ummadda. Hogaamiyaasha ka shaqeeya muhiim waxay u tahay si aad u ogaato mustaqbalkaagu gebi ahaanba meesha uu qofkaasi geeg karo. Ugu damayn, waxaa la yaab noqotay haddaba waxyaalaha dhacaya. Aan ku daajiyo haddaba warbixinta, isla markaana ku dhex geeya. Horta marka uu dagaalku sii dheeraadaba, halisaha siyaasadeed ee dhinac walba way sii kordhayaan. Dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa ku yaala gacanka Faris, halkaasoo ay Iiraan sheegtay inay beegsanayso dhammaan hantida iyo saldhigyo wadamada gardarralayaasha, waxay muujinayaan walaac ku saabsan suurtagalnimada dagaal ballaaran iyo qalalaase dhaqaalo. Qaarna waxay ku baaqeen in dib loo bilaabo dadaalada diblomaasiyadeed oo wadamada caalami carabi. Laakiin iyadoo halkaas ay wadamada qaarkood taagnaayeen, dowladda madaxweyne Donald Trump waxa ay doonaysay in ay suuqa khafiifiso. Sidaa daraaddeed madaxweyne Donald Trump mar walba wuxuu isticmaalayay qaar ka mid ah khiyaaraadka kaararka. Toddobaadkii hore waxaa la isticmaalay sii deynta kaydka dhinaca shidaalka ee 400 ee bilyan, 400 ee milyan ee foosta ee wadamada qaarkood. Qaar ka mid a wadamada ayaa durbaba isticmaalay in badan oo ka mid a kaydkoodii oo ay ugu talagaleen marka adduunku xumaado, kala xidhmo, dagaalo culculus ay dhacaan, in ay adeegsadaan, gaar ahaan marka wadanku uu galo xaalad dhinaca amniga qaranka ah. Waa wadamada dadkoodu ay u yar fekereen xoogaa dhita ana u sameeyeen ama kayd un ay leeyihiin. Laga hadli maayo dad wax allaale wixii soo gala la kala qaybsado, jeebka lagu shubto, qaarna guryo lagu dhisto, taa lagama hadlayo. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka go'aanka uu ku khafiifiyey arrintaasi waxa ay dhalisay in aqalka Kremlinku uu markiiba ka faa'iidaysto. Horey ayaa waxa uu u sheegay nin la yidhaahdo Mr Costa, madaxweynaha Midowga Yurub, ayaa wuxuu sheegay arrin la yaab leh toddobaadkii labaad markuu dagaalku gelayay. Wuxuuna yidhi, waa maalintii Isniinta ahayd hore, ayuu wuxuu yidhi hadal la yaab leh oo taariikhda galay: "Qofka keliya ee dagaalkan ka faa'iiday waa madaxweynaha dalka," ayuu yidhi, dabcan Ruushka ayuu yidhi, waayo balaayiin iyo balaayiin doolar ayuu ka sameynayaa tabarta, ayuu ku tiraabay. Si kastaba haddaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u soo mariyey xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka, the Treasury Secretary Scott Bessent, in la sameyn doono waxoogaa short term policy kaasoo reduce ku sameyn doono ama hoos u dhigaya, ayuu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay dhibaatooyinka dhinaca dagaalka Israa'iil iyo Mareykanku ay ku hayaan, ay kula jiraan Iran. Sidaa laajigeedna waxaanu khafiifi doonaa arrintaasi. Dad badan ayaa judhiiba ku tilmaamay in ay tani tahay laba shay ujeedadeeda: waa naaftada ama dhiisalka oo dowladda dalka Ruushka iyo gaaska dabiiciga labadaba inay wax ka caawiso. Hase yeeshee dowladda dalka Russia ayaa la sheegay inay arrintan u isticmaali doonto kayd weyn in ay ku bitaaciso. Waa ta koobaade. Marka ka koobaad qiimaha ayadaa jaangoy doonta.
Taasoo gacanta ama upper handiga sii doonta madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo isaga lacag aad u badan ku isticmaalay dagaalkii dabada dheeraaday ee 4ta sannadood, sida laajigeedna raadinayay dhaqaale degdeg ah, wuuna helaya. Talabaadina waxaa weeye inay durba xumaysay cilaaqaadka Yurubiyaanka, oo iyagu u arka in mar kale madaxweyne Donald Trump isagoon la tashan uu go'aan ku gaadhay inay Waddani cadaadiyeen oo cardaadiqeeyeen, dhaqaale ahaana wiiqeen, uu ku soo furay oo kanaal kale kusoo butaaciyey. Taasina waa mid kale oo la yaabkeeda leh. Haddaba toddobaadkii hore waxyaalaha dhacay maxaa ka dhashay? Cadaadiskii dhinaca shidaalka ilaa hadeerto wuu sii socdaa, wuuna gabi dhacleenaya. Suuqa shidaalkuna suuq fadhiya gebi ahaanba maaha, marba gidaar ayuu madaxa ku dhufanaya. Inkastoo Russia ay u muuqato waddan gebi ahaanba istaraatiijiyadan arrinteedan ka faa'iidi doona, noqona doona dalkan ugu badan ee isagu maala wax allaale wax halkaas ka yimaada. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxay u eg tahay in dowladda dalkaasi Maraykankuna ujeedada ay lahayd ay tahay in madaxweyne Donald Trump marka qaarkood uu gaari karo go'aamo uusan waxba ka siinin dalalka, ayaa layidhi, ay ka midka tahay reer Yurub, oo iyagu in badan oo ka mida isi siiya mar walbana taageerooyinka la yaab kale ee ay markaasi ay siiyaan Maraykanka uu noqdo mid shuruud la'aan. Laakiin waayadii ugu dambeeyey kale shakigooda uu cirka isku sii shareeray, ayna dhalisay si deg dega, ayaa layidhi, in ay wax isku weydiiyaan. Haddaba Ruushku faa'iidooyinka lacagtan iyo waxyaalahan uu isticmaali doono waxay u eg tahay, ayaa layidhi, mid kale oo keliya ku noqon doonta hebel ka amaaho oo hebel u amaaho. Tusaale ahaan, haddii Iiraan la dhibay oo iyada dagaal lagu qaaday, islamarkaana la xanuujiyey, kaba soo qaad cunaqabatayn iyo dhaqaalo darrana ay ku dhacday, inkastoo adduunkuna la wada qabo, laakiin Ruushka uu ka noolaaday oo arrintaa uu ka faa'iidaystay. Cadowga ugu weyn ee Maraykanku uu leeyahayna keliya aysan hayn Iiraan ee Ruushka uu qeyb ka yahay, sidoo kale wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, ay u arkaan cadowgooda koowaad, kooda labaad iyo xataa kooda saddexaad. Muxuu dagaalkani usoo kordhiyey, ayaa laisleeyahay, wadamada caalamka qarbi? Dagaalkani wadamada caalamka qarbi wuxuu ku noqday dagaalkii ugu khasaaraha weynaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca wadajirka iyo wadajirkooda iyo weliba isku danahooda. Ayagii way ku kala tageen oo dagaalkan kuma wada jiraan. Siyaasad ahaanna wataas oo mowqafo kala duwan ayaa la kala qaadanaya, oo madaxweyne Donald Trump jimcihii tallaabada uu qaaday cidna kala mutasha. Ta kale kasii daran waxa weeye go'aaminta dagaalkan iyo sida uu noqon doono. Trump hadeertana Yurubiyaanka kala tasha maayo, bal xataa odayaynta ay wadeen ma ixtiraamin. Waxaana wararka qaarkood sheegayaan Trump inuu ogaba ixtiraam badan yahay Iiraaniyiinta uu la dagaalamayo iyo kuwan Carbeed ee dusha laga haysto, kuwaasoo la sheegaya inuu warkooda xitaa marar badan uu dhegeysto. Marka cidda ugu badan ee dagaalkan ku faa'iiday way iska caddahay cidda ay tahay, waana dabcan dowladda dalka Ruushka iyo Vladimir Putin, oo iyagu aad ugu sii haliilaya kuna sii indhacad sii waditaanka dagaalkooda Ukraine, oo ah mid ay u arkaan muqadas, ay ku xaqiijinayaan kaga hortegayaan inay xaqiijiyaan isballaadhida gaashaanbuurta NATO in gantool kaga hayo. Sidaasna xataa kama la'o dowladda Ruushka iyo madaxweynaha dalkeedu si wacan ayaa warbixinaha kale ugu daawateen iyo baaritaanada dhinaca sirdoone soo baxay inay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah markaasi Maraykanka, oo ay warawarayn iyo sirdoon joogta bixinayaan.